Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Juun sanadka 2026. Waa barnaamijkii labaad. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbanayno waxaa ka mid noqon doonaa Iiraan oo si weyn uga caraysan, wacadna ku martay intii ugu xumayd ay dhigi doonto qorshe la sheegay Maraykanka inuu la maagan yahay hantida Iiraan ay ka xanibeen oo ay doonayaan Maraykanku si farsamaysan inay u dhacaan oo ay u qaataan. Xiisadan ayaa soo korortay, sheeko la yaable ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Xisbullaahi iyo Israa'iil halka ay kala marayaan saacadihii lasoo dhaafay iyo warar kale oo muhiima oo ku saabsan warbixinada soo kordhay. Qodobadaas ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna labaad maanta oo Axada. Intaan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Axada, taariikhduna waa 7 bisha lixaad sanadka 2026. Wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeenna ku faaqidi doonaa. Haddaba waxaanu marka hore ku bilaabaynaa war weyn oo mar kale xiisad kale oo ka dhex aloosantay Iiraan iyo Maraykanka. Meeshan Iiraan iyo Maraykan mar waa kacee, mar waxoogaa way degtay, mar waa kacee, mar waa laisku hanjabaa, mar waxbaa laisku dhufanaa. Sheekadoodu marka adduunkii o dhan ku wareer, waa la wareeray. Waayahay, maxaa soo kordhay hadda adduunyadu ay ku wareersantay? Iiraan shuruudaha wadahadalka waxaa ugu horeeya, qodobka labaad u ah, amwaal mujamada la yidhahdaa, lacagtooda laga xanibay ee Maraykanku haysto in loo soo fasaxo lacagooda. Lacagihii Maraykanku ka hayay ee billions dollarka ahaa in loo soo fasaxo oo lacagtooda iyaga ay qaataan. Maraykankii marka sheeko kaluuba hadda keenay. Marka waxay leeyihiin lacagteena inuu si farsamaysan ku dhacuu rabaa, mana ka yeelayno. Lacagta Iiraan iska leedahay inuu sharciyad u samaysto u dhacuu rabaa, ma yeelayno. Marka muxuu rabaa inuu sameeyo? Ninka wasiirka lacagta ah Maraykanka ayaa wuxuu keenay hindise, qorshuu keenay uu leeyahay lacagtan Iiraan ka maqan ay raadinayso oo aan hayno, lacagtan kulaha dowladaha Khaliijkaa siinaynaa, khasaarihii Iiraan gantaalaheeda iyo drones-keeda ay dalalkaa u geysteen ayay noo soo qorayaan, way noo soo gudbinayaan, mid dowlad kasta way soo gudbinaysaa, magdhow waa ku siinaynaa. U fiirsadayaa, magdhow waxaan u siinaynaa saaxiibadeen Khaliijka. Iiraan waxay leedahay warkaasu meeluu yaalaa, warkaas waa war lasoo wado, waa hantideena in la dhaco. Ninkan wasiirka ah sheekuu soo wadaa, annakaa nala kasbaynaya oo nala rabaa in nala arko waxaa nahay. Wallay ka tee dheheen, lacagteena hadduu isticmaalo waa laysku baaba'aa meesha. Dowladihii Khaliijkana inuu ku sirsirtuu rabaa. Uu leeyahay ani saaxiib weynaa agtiina ka ah, wixii Iiraan ay idinku dhufatay, maadaama aniga aan idiin ballan qaaday inaan idin difaacayo oo idinka difaaci waayo gantaalihii iyo drones-kii, marka meelihii wixii dhibaato idiin geysteen soo qora, liisu soo gudbiya. Nimankii mashquul hadda, maxaa lagu dhuftay warshad hebel, maxaa ku dhacay halka, maxaa dhacay? Nin walba wuxuu rabaa lacagta inuu cuno lacagta, laakiin yaa iskale? Libaax fadhiya meeshaana iskale. Sheeko waala soo ma aha aayadatusu. Marka sheekadan Aljaziira ayaa qortay maanta. Waxay leedahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay saacado ka hor warbixin ay leedahay Washington inay ka go-an tahay inay isticmaasho Iiraan lacagaha ay leedahay si ay markaa magdhow ahaan u siiso xulafadeeda Khaliijka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay warbixintan oo la leeyahay Maraykanku arrinkaa ayuu ka shaqaynayaa oo uu doonayaa sidii lacagahaas loogu samayn lahaa magdhow la siiyo dowladaha Khaliijka. Wasiirka lacagta Maraykanka, ninka la yidhaahdo Scott Bessent, Ayaa wuxuu sheegay in hadda laga sugayo dowladaha Khaliijka ay ka doonayaan inay soo gudbiyaan khasaaraha inta uu leeyahay ee ay Iiraan u geysatay. Hanti dhan oo dowladu leedahay oo la xanibay, cunaqabatayna la saaray darteed loo haystay, hadda waxaa leeyahay ma laydinkala tashanaayo, lacagtan dadkii aad dhibaatayseenaa siinaynaa. Iyaga jugtii gaartay may, waxaa ka sii daran dowladaha saaxiibka ah ayaa loo qaybinaa lacagtaa la yidhi oo Iiraan ay wax gaarsiisay. Kulli Khaliijka oo dhan waayo. Dadaa waxay qabaan Israa'iil xataa hunguriyaa soo galay, war annaga xataa maaragtay waxbaana la ku dhuftay, iyadoo dagaalka ku jirta, iyadoo wax baabi'isay ayaa haddana waxay rabtaa inay lacagta wax ka dhacdo. Waxaas ma yeelay Iiraan? Wax caqliga diidaa waayo. Iiraan hadda waaba diidan tahay, laakiin caqliyadda qofka ayaaba diidaysa. Ninkaa markuu kiciye marka sheelara waa fiiri, ninkaa gaariga markuu sheelaraha ku dhuftay oo si fiican basiinka u siiyey, ninka wasiirka lacagta ah Trump wuxuu isku dayayaa inuu bahasha qaboojiyo, dejiyo. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu sheegay heshiis Iiraan lala gelayo inuu aada u dhow yahay, marka in laga heshiiyo lacagaha la xanibay ee Iiraanna in heshiiska ay ku jirto oo ay soo dhowdahay. Adi marka meel u raac, wasiirkaas saasuu leeyahay. Madaxweynihii wuxuu leeyahay lacagtan waa laga heshiinaa, heshiiskay ku jirtaa, heshiiskuna waa dhow yahay. Macnaha Iiraan lacagteeda waa loo fasaxa camal uu asaguna leeyahay. Marka niman ayaga dhan wada wareersan waayo, meelay u socdaan iyo meel kale lagama yaqaan. Haddana taagtiiga la ciyaaraa. Fiiri taatikada oo nimanka wax falanqaynaya ay ku tusayaan. Waxay leeyihiin adduunka wax walba hadalaa lagu kiciyaa, waana lagu dejiyaa. Ninka wasiirka lacagta ah markuu yidhi lacagtaan isticmaala, Iiraan ay tiri wallay ka tahay inaad waxayna isticmaala, xiisadu kacday, batroolkii waa kacayaa adduunka. Trump marka wuxuu rabaa inuu wixii dejiyo. War heshiisku waaba dhow yahay, lacagaan la xanibay oo laga murmaayo waaba heshiiskay ku jiraan, waaba dhammaanayaan, sheekadu waaba saasuu ku leeyahy. Maarka waa soo degaysa. Haddana hadal kasta iyo war kasta oo ay Maraykanku tuuraan haddana waxay ka dabamarinayaan mid tahadi ah. Hadda madaxweynaha keliya maaha, xataa waxaa soo hadlay wasiirka gaashaandhiggan ujeedaa oo Maraykanka, wasiirul xarbiya la yidhahdaa, wasiirka dagaalka ee Maraykanka. Wuxuu leeyahay isaguna heshiisku waa dhow yahay. Nimankan marka waa niman gaangishtaraa oo isku ballansaday inay adduunka dhan qasaan. Adduunkiia wareer, Trump iyo kooxdiisu waa waaleen. Waaye qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay dhanka Xisbullaahi iyo Israa'iil, saaki waa ogeen Xisbullaahi inay dukum daakum ka dhigtay maqaru qiyaada la yidhahdaa, xarunta hogaaminta ciidanka Israa'iil, qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Diyaarado drones oo Abaabiil la yidhaahdo, tarmiihim bixijaarati min sijiil, meeshaasaa alaabtaasaa lagu dhuftay. Abaabiil ay u bixiyeen Abaabiil. Marka nimankaanu marka Israa'iiliyiinta iyaguna weeraro culusay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ka jawaabaya weerarada xanuunka leh ee lagu sameeyey. Haddaba markaan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey, waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen ciidamadooda cirka inay weeraro culus ku qaadeen goobo muhiim ah oo ku yaala dhanka koonfurta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen goor dhoweyd dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda ah, iyagoo beegsaday dhisme halkaa ku yaalay oo markaa magaalada Bayruut ku yaalay. Haddaba kanaalka la yidhaha 14 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa in markaa mas-uuliyiinta ay u xaqiijiyeen in weerarkaasi uu ka dhacay meesha la yidhahdo koonfurta Bayruut. Ma ujeedaa caasimadii yaa la weerarin la yidhi hore ka aadayo. Saaka waa idiin sheegay, nimankaan markii fagaaraha iyo goobta dagaalka nagta looga saaro way cararayaan, waxay tegayaan Bayruut inay duqeeyaan ay rabaan. Bayruut sootii heshiis hadda lasoo galay, Maraykanka lagu soo saxeexay.
Bayruuday duqeeyeen koonfurteeda, meesha halkaasay maanta guryo ku burburiyeen. Sababta maxaa waaye? Gantaale iyo waxyaabo culus waa la kululeeyey. Marka inta ma ku ekaanayaan. Waatay saakay barnaamijka ay dhahayeen gacmahana la hayaa Maraykan. Hadda war soo dhacay waxaa leeyahay Maraykanka, Israa'iiliintu waxay yidhahdeen Maraykanka waa u sheegnay, annaga meeshaas inaa weerarnaa rabnaa, waxbaan ku ognahay, ragaa jooga, waa weeraraynaa, isagaa noo ogolaaday leeyihi. Marka Bayruuddii heshiiska lala soo galay dowladdii aawi oo Bayruut fadhisay Lubnaan? Marka adduunka waa la iswaalaya. Marka waa arkaysaan xaalku halkaasuu maraya. Waaye sheekadaas marka iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii akhbaaraada ee soo kordhay intaanu barnaamijka ku jira naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii labaad maantaan idiin soo gudbinayno. Maanta waa Axad. Haddaba warka weyn ee soo kordhay aan hadda arkayo wuxuu yahay Qaalibaaf, guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan, ayaa war soo saaray. Wuxuu leeyahay saldhigyada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil waa in la beegsado, waa hadaf sharciya uu leeyahay, waaba sharci in la garaaco kuwaas. Wuxuu leeyahay wayna tegi doontaa arrintaas, maadaama Maraykanka xadgudubyo ku sameynaya xabad joojinta, Israa'iil ay celcelis tahay oo Lubnaan laga celin laayahay, ee maaragtay go'doomintana lagu hayo badda iyo dekadaheena culays saaran yahay, haddana loo soo dhigtay lacagaheennii xanibnaa. Meeshaan war danba ma yaaluu leeyahay. Nimankan luqadda keliya ay fahmayaan oo macnaha ay wax ku qaataan waxaa waaye alquwa, awood keliya wax ku fahmaan uu yidhi. Ninka Qaalibaaf la yidhaha waa ka dambeeya aniga, odagaas caadi baa. Marka barnaamijkaygii labaad waa naga intaa, qodobadaas aynu kusoo qaadanay. Haddii Alla idmo, wixii akhbaara ee soo kordha barnaamijyadayda soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asxaabay.